Dadka Hargeysa degan cabsoonaya iyo Buurma degan, Jijigaa laga cabsada Ismaaciil Cumar Geelle. Jijiga dhexdeeda ayaa laga cabsodaa. Dadkoo dhan waa inay indhihiisa ku dhex jiraan. Iidla loo sheegayaa oo Iidla waan aqaana, aabii baan aqaana, isaga iska daay, aabii baa ahaan jiray saa ku leeyahay. Noloshoo dhan uu xabisan yahay dadkoo dhan, doosi amni haysta, okay.
Si sirdoon u shaqeynaa marka.
Sirdoon u shaqeynaya, uu fasiraa waxaan dhacaya, burkuwaa buu dhacayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin, alla wuxuu Ismaaciil sameeyey barteen, way daawanayaan. Waxaa la dhahdaa spectatero, almutafarijuuna alkiraam. Marka xeer kubadda la galo Waa daawanaysa, waxaa leedahay Messi oo waxaa lasoo ciyaaraya, adigu uu yaro jaro hadhow mariyo, waa ka sheekeynaysaa bas.
daawanayaan.
Okay, qofkuu doonu ka takhalusaa. Ayaga maxaa maxkamadda loo geen laayahay Cabdikariim? Xabsiga muxuu ka dhex fadhiyaa? Cabdillahi Cabdi baa laga saaray, waa loo beriyey, waa ninka iska sii daa islaantaa barda marka islaanta saaxiib ahay Cabdillahi Cabdi.
Cabdikariim Aadan Sheerna waa wasiirka.
Cabdikariim Aadan Sheerna lama sii deyn, walaal, wasiirkii maaliyaddii hore.
Weli lama xukumin.
Lama xukumayba, waa 4 sano wax ku dhow ilqaysta meeshu dhex fadhiyaa. Yarka yare cadhooday ee diyaaradda yar kore yara cabaaday bas.
Fuaad.
Fuaad wuxuu ku xidhay kaniif lagu dul xidhooday, garabisa loo galay, wuu cadhooday, yani madaxweynaha cadhoodaa lagu leeyahay, ku cadhooday, kaniif baa lagu leeyahay, aakhira lagu diraa. Annagoo markaa xidhneen masas baa noo soo geli jirta habeenkii. Aamuska dadka reer Jabuuti ay ku jiraan waa aamuska ka horeeya gilgilka iyo gariirka iyo argagaxa. Muu isdiidaa? Horta muxuu yahay buu yidhi. Maxaa ku Ismaaciil Cumar sebaa dhowr qof maaha. Ismaaciil Cumar wuxuu ka soo baxay iskool, iskool buu ka soo baxay. Iskoolkaas waxaa dhahdaa Machiavelli, Machiavelli la dhahdo.
Machiavelli.
Machiavelli muxuu qoray buug la dhahdo Prince-ka Alamiir. Prince-ka buug buu ka qoray. Wuxuu kaa yidhi, weligaa yaalaha dadka wejigaaga runta ha tusin, visagekaaga runta dadku hadday arkaan way kugu ciyaarayaan.
U babedel.
Waa inaad visagekaaga runta aad qarisid, laakiin visage kale aad tusid. Mar muxuu noqdaa ma taqaanaa? Aabba naxariis badan. Walidaalika dadka waxaad ka maqli Ismaaciil haddaad gaadhid bilaa lacag lama soo noqonaysid, wuu naxariis badan yahay. Usuul lacagta muxuu kuu siinayaa? Isagaa lacagta. Qaarna waxay ku leeyihin Ismaaciil Cumar markuu cadhoodo ku dilaya. Waxaa Machiavelli baa yidhi dadka qaar dhig u qosol, haddana gaajo ku dil, marka ay dhiman gaadhaan siidaa, iska nooloo ka dhe, Ilaahay daayo ii daayo buu ku leeyahay. Xabsiga gunta u dhig, markuu daalo waan saamaxay dheh, faasi jumaga dowladda juman soo saamaxa, madaxweynaha ku saamaxa lagu leeyahay. Marka hore yaa xidheen. Waad fahamtay soo maa? Ninkaas waa ninka noocaasa. Waxaa jira dadka baresidaanada adduunka soo maraa tiers-monde-ka waxaa loo qaybiyaa labo: les politiciens, rag siyaasadda ka soo shaqeeyey, iyo rag ka soo shaqeeyey securityga markii hore, sidii Bin Cali oo kale, Axmed Aabiga iminka Etoobiya xakumo kale, iyo Ismaaciil Cumar oo kale. Markuu qofku yahay hogaamiye soo maray securityga, wuxuu leeyahay saddex sifadood oo très dangereux. Waa nin digtoon, male vision politique. Wuxuu leeyahay vision amba aragti. Muxuu leeyahay? Aragti amni uu leeyahay, security buu leeyahay. Wax walba wuxuu ka dhex arkayaa khatar. Arrinta labaad waa qof waqtiga uu shaqaynaya gaaban tahay, male waqti dheer, waqtigiisu waa gaaban tahay, nolosha waddanku isagay ku xidhan tahay. Passé-na male, futur-na male. Maxaa uu nacaba Ismaaciil? Maxaa ku horreeyey? Mar adeerkiibu asayba istuwarkiisii Xasan Guuleed, Axmed Diini ma jireen, Maxamuud Xabi ma jireen, Sheekha ma jireen, waxa ma jireen, Muuse Axmed ma jireen, Cumar Raabe ma jireen, ya Candhoole ma jireen, Caasho Boqore ma jireen, waxa ma jireen. Isaga istoorka ka bilaabmay lui-même. Mustaqbalna ma jiro dee, barseke isaga laga maarmay. Haddii laga maarmayn mustaqbal ma jiro dee. Waa sidaa markuu yahay qofka security. Arrinta saddexaad waxay dadkoo dhan waa inay indhihiisa ku dhex jiraan. Iidla loo sheegayaa oo Iidla waan aqaana, aabii baan aqaana, isaga iska daay, aabii baa ahaan jiray saa ku leeyahay. Nolosha dhan uu xabisan yahay dadkoo dhan, doosi amni haysta, okay.
Si sirdoon u shaqeynaa marka.
Sirdoon u shaqeynaya. Marka Ismaaciil Cumar sanadkii ugu horeysa markii madaxweyne noqday ee uu kii labaad madaxweyne noqonayo, Iyay u yimaadeen idaacad Soomaaliya taaba ka horeysa. Waxay keenayaan, "Monsieur le président, madaxweyne, dastuurka ma bedeli?" Ma waalanahay? Ma si aan kursi u fadhiyan dastuurka waddanka u bedeli? Maya. Waa kii bedeleen. Jeune Afrique wuxuu ku yidhi cette fois, marka kan JP waan garanaysaa ma waxaan karayaa inaan dhaarto inaan bedeliyo cette fois. Markii barantaa carabka socotay uu yara cabsoonayay, kacsaneen ba markan ma dhacayso. Marka ta saddexaad sheegaysa BBC dahayd oo laanta af Faransiiska ah. Wuxuu yidhi waan dhaaran karaa, wuxuu yidhi waxaan kuran karaa kow ma dhici karayso. Waa kii una intuu soo fadhiistay yidhi ciyaalka maanta ibaan jeanka ibaan maanta muuj waxba muwar weli ma garan. Wuxuu yidhahdaa garan laaya, uu yidhahdu garan laaya. Marka waa isagii uun, laakiin anuu isagaa lama yaabo. Waxaan la yaaba afarta qof ee ku meersan ee wuxuu leeyahay ule ama wuxuunan oran ule, kuwaasaan la yaabanahay. Caqligii aaway? Adduunkan Ilaahay xayawaanka muxuu nooga duway? Pourquoi pas? Pourquoi maxaa u noqon weyna xayawaan? Waa caqliga weyn. Caqliguna ma aha waxaan madaxaan ku sidano. Xayawaanku way leeyihin, xayawaanku maskaxdu ku dhex jirtaa, laakiin xayawaanka waxaa ka maqan logique. Xayawaanka kama fikiro. Xayawaankii 5000 oo sano ka hor jiri jiray iyo ka maanta jooga maxaa u dhexeeya? Waxba ma dhexeeya, waa sidun. Laakiin insaankii jiri jiray 5000 oo sano ka hor iyo ka maanta jooga c'est pas même.
Maskaxdiisa ka baxsan.
Way ka wacaysaa, waa cabsoonayaa, nolol buu samaysanayaa, dowlad buu samaysanaya, horumar buu gaarayaa. Marka dadku waa saa. Marka ummaddan diiday in la adoonsado istuwaarka dhexdiisa, ummaddeena reer Jabuuti istuwaarka waa soo diidnaya in la adoonsado. Faransiis baan diiday, waxaan diidnay annagu inaan is adoonsanaan diidnay. Xeer baan ka samaysanay markaan Soomaali nahay, Canfartuna xeer bay samaysatay. Dadkii baa iminka ogolaaday in la adoonsan karo qaarkood, yani sabatula Jibuutiya. Marka Ismaaciil Cumari markuu isla hadlaya isma og. Walidaalika anuu berigii kambanigii 2013-kii xadiis baan soo qaatay. Waxaa idhi nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, qofka aan xishoonin wuxuu doonay buu sameeyaa. Marka Ismaaciil Cumari waxaa ka dhamaaday xishoodkii. Xadiis kale waa anigu soo qaatay, waxaa ugu daran adduunka saddex Ilaahay yowm alqiyaama ma soo eego: boqor beenalaa. Ismaaciil Cumar c'est pas un président, c'est un roi. Président maaha. Dadku président baa Ismaaciil Cumar Geele.
Waa boqor dhe.
Waa un roi, waa boqor. Limaada? Lianna wuxuu leeyahay le pays iyo wax waddanka ku noolba yaa leh.
Ismaaciil baa iskale.
Qofkuu doonu ka takhalusaa. Inka maxaa maxkamadda loo geen laayahay Cabdikariim? Xabsiga muxuu ka dhex fadhiyaa? Cabdillahi Cabdi baa laga saaray, waa loo beriyey, waa ninka iska sii daa islaantaa barda. Marka islaantii saaxiib ahay Cabdillahi Cabdi.
Cabdikariim Aadan Sheerna waa wasiirka.
Cabdikariim Aadan Sheerna lama sii deyn walaal, wasiirkii maaliyaddii hore.
Weli lama xukumin.
Lama xukumayba, waa 4 sano wax ku dhow. Ilqaysta meeshu dhex fadhiyaa yarka yaree cadhooday ee diyaaradda yar kore yara cabaaday bas.
Fuaad.
Fuaad wuxuu ku xidhay kaniif lagu dul xidhay garabisa loo galay. Wuu cadhooday, yani madaxweynaha cadhoodaa lagu leeyahay, ku cadhooday, kaniif baa lagu geenaya, aakhira lagu diraa. Annagoo markaa xidhneen masas baa noo soo geli jirta habeenkii.
Jeelka dhexdeeda.
Haa, jeelka dhexdiisa. Habeenkaas waxaa dili jiray xabad maaragtay Sheekh Giira noogu fiicnayo ya yaqaana sida loola dhaqo baladaas. Marka waa baranbarada la noole, baranbarooyin baa lagu soo sii daayay. Waxaa la nooshahay yani xabsiga marka lagu leeyahay qofka xorriyadduu ka qaadaa qofka waa cadaaba, taa waa cadaaba. Laakiin marka lagugu daro wax kale, waxay wax kale maarata, marka isagaa la raali gelinaya. Marka ninkaas weyaan Ismaaciil Geele.
Marka sheekh, ummadda aad saa uga hadlaysid horena u diiday in ay is adoonsadaan, gaalkiina ka diiday inuu adoonsado, xitaa waagiinii ninka 2013-kiina shucuur yeeshay ee ka gelgelitay in madaragtay kasoo horjeestaan xukunkan ku raagay. Hadda maanta ummaddii sidaa ahayd oo dee wada lahayd, intellectualna lahayd, aqoon-yahan lahayd, musheekh lahayd, caalim lahayd, wax walba lahayd, hadda ummaddii maanta maxaa ku dhacay baas oran kartaa oo ay la aamusan yihiin?
Okay, la silence, limaada samt? Maxaa loo aamusan yahay? Si cilmi haddaan u macno, aamusku waa la jabay maaha, waa la jabay maaha. Waxaa la idhahdaa marka uu dhacayo duufaanku aamus baa dhaca avant la duufaan.
Waa règle, waa règle physique weeyaan. Qabla alcaasifa dadku dhulku uu degaa, dadku waxay moodaan roob badan, cirka isqabsada. Markaan waad eegaysa, waxaa leedahay, "Uf, caawa hurdo macaana." Duufaan baa dhece. Qofku markuu dhimanayo waxaa jira waxa saxwat almowt, maaragtay?
Sakraat mowt.
Saxwat almowt wala baraarug baa jira. Qofkii oo jiifa 6 mois, ana jiifa unbaa soo kici: "War maantaan ugu fiicanahay, alla maanta xalay baan u tagnay dhakhtarko, xalay baa ugu fiicnaa." Ileen waxaa loo soo kiciyey inuu dadka salaamadeeyo. Après uu dhoofi. Maad i fahanteen?
Waa fahmaa.
Aamuska dadka reer Jabuuti ay ku jiraan waa aamuska ka horeeya gilgilka iyo gariirka iyo argagaxa.
Dee aamus cabsi maaha.
Aamus cabsi maaha, laakiin dowladdu waxay samaysaa saddex shay oo dadka ay doonto inay ku addoonsato. Premièrement, waddanka waxaa lagu soo sii daaya drogue. Qaad maaha, jaadka waa la cuni karaa, waa la kici karaana jaadka Waa daroogii kale.
Oo daroogyada kale.
Anu maalin dhowta gabadh baa arkayay ka sheekeynaysa inta meeloodu yaallo. Waa gabadh reer Jabuuti oo weliba RBBsti ah ayaa ka sheekeynaysa. Madaxweynaha Xasan Madow dhex socotaa intaas. Maxaa laga shaqeeyaa? Dad aanan ahayn shaqaale dowladeed baa lacag lagu siiyaa si ay war u keenaan. Warka waxay ka soo qaadaan Jabuuti oo dhan, Republique de Jabuuti oo dhan, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan. Waxay ka soo qaadaan
majlisada.
Majlisyada. Waxay ka soo qaadaan xuduudda dabadeeda, Soomaaliya ay ka soo qaadaan, Somaliland waxay ka soo qaadaan, Ethiopia. Dadka Dirraba degan way cabsoodaan, dadka Hargeysa degan cabsoonaya iyo Boorma degan. Jigjigaa laga cabsoodaa, Ismaaciil Cumar Geelle, Jigjiga dhexdeeda ayaa laga cabsoodaa, Addis Ababa laga cabsoodaa. Balse budgetkii dowladda wuxuu gashay halkaa buu gashay, dadka cabsi buu ku abuuray. Waxaas waxay keentay in yar, laakiin waxaas waxaa la dhahdaa dadka ma disho. Okay, waxaad i weydiisay intellectuelada maxaa aamusiyey. Anaga su'aal baan isweydiinaa: c'est qui l'intellectuel waayo?
Tirtirad waayo.
Waxaa jirta dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intellectuel waxay u yaqaanaan qofka wax fahmay, wax akhriya ee nolosha maaragtay wax bartay. Qofkaasi intellectuel lama dhahdo. Waxaa la dhahdaa waxbuu bartay, mutacalim, iskoolku tagay, darajadaa dooni ka gaadh, maîtrise gaadh, doctorat gaadh, baccalauréat gaadh, baagii cadiga qaado, meeshaa dooni soco tacliinta, waxaa tahay qof wax akhriya waxna qoraa, waxa la qorana fahmi karo, akhrin karaa bas. Qof waxaa tahay loo diyaariyey inaad shaqo tagtid. Iskoolka maanta muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa qofka wuxuu u diyaariyaa suuqa. Laakiin intellectuelku wuxuu ka duwan yahay mutacalimka. Intellectuelku wuxuu leeyahay saddex sifo. Qofka saddex sifo loo intellectuel dhahdaa. Noam Chomsky baa sheegay, ninka Yahuudiga ee Amerikaanka ee professorka ee maaragtay penseurka weyna, filosofka linguistique ah, ninkaas waa nin caalima oo bini aadamka u dagaalama. Waa juif, laakiin bini aadamnimada u dagaalama. Xataa Israa'iil ku horjeeda, xataa Israa'iil ku horjeeda. Ninkaas muxuu dhahdaa? Saddex arrimood waa inuu yeesho intellectuelku. Premièrement, waa inuu yahay qof wacyi leh, wax fahansan.
Wax fahansan.
See nolosha u socotaa buu yaqaanaa, yaa wada, yaa dadka ku ciyaaraa u yaqaanaa. Arrinta labaad, wuxuu leeyahay nolosha uu macneeyaa, ma daawado, uu fasiraa waxaan dhacaya, pourquoi buu dhacayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin, "Alla wuxuu Ismaaciil sameeyey barteen," way daawanayaan. Waxaa la dhahdaa spectateuro, almutafarijuuna alkiraam. Marka xeer kubadda la galo Waa daawanaysa, waxaa leedahay Messi waxaa lasoo ciyaaraya adiib uu yaro jaro hadhow mariyo, waa ka sheekeynaysa bas.
daawanayaan.
Okay, arrinta saddexaad wuxuu leeyahay position, nolosha position buu ka taagaya. Saddexdaa qofka aan lahayn c'est pas intellectuel, musaqaf maaha, aqoon-yahan maaha, magac kaloo bixi, shahaadu haystaa dheh. Walidaalika markaan isticmaalna kelimadda "Où sont les intellectuels djiboutiens?", aaway musaqafiintii reer Jabuuti, aqoon-yahankii reer Jabuuti, indhadheerkii, indhaha dheer, indheer arkay, indheer arkay ee reer Jabuuti aaway? Horta indheerku waa saddexdaas. Presque 70% dadkaasi labay u kala baxeen: dad dibadda jooga, dad badan ma sheegayno, Matalan Cabdiraxmaan waa beri oo kale dibadday joogaan, waa example yani, dad kaloo badan way joogaan dibadda iyo dad gudaha jooga oo yaaban. Ma hadashaa maad aamusta, ma hadashaa ma aamusta, iyo taagayiin. Okay, marka dadkaasi mowqifkaabay iyo qaateen, dadna way hadleen. Kuwii hadlay waxay u dhexeeyaan, waxaa la dhahdaa Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay, ama dowladda Jabuuti waxay leedahay system ay qofka ula dagaalanto. Waxay horta xidhay dowladda Jabuuti habkii Jabuuti loogu noolaan karay, way xidhay. Waxay ka dhigtay meesha qura ee wax laga helo dowladda ka dhigtay. Shirkadda ugu weyn ee qandaraas bixisa waa dowladda. Meesha loo shaqo taga dadku 90% waa dowladda. Meesha laga rajeynaya wax kaa soo gaaraan waa dowladda. Dowladdiina nin baa muftaax haysta, wuxuu leeyahay kuwaa ka xidha, kuwaana u sii daaya. Maanta kuwaa xidha kuwaa. Marka qaarkood waxaad oranaysaa, waxa lagu odhanaya wasaaradda bashatka maanta waxaa loo dhibay reer hebel. Waxaa loogu talagalay inay yaro bararaan, ay yaro qoyaan, dee way harraadeen baa lagu leeyahay. Markay qoladaasi 2 sano 3 sano hayaan, waa laga qaada, qol kala la siiyaa. Waa budgetkii dowladda waxaa loogu ciyaaraya reer reer. Marka reerka maanta loo dhibana halkaa bay isku wada imanayaan, waxay wada fadhiyaan.
Waa faraxsan yihiin.
Xagee fadhiya ma taqaanaa? Biirooga ninka qandaraasyo wada sugaan. Kuwii qoladii hore la siina waa laga wada xidhaa ayaga. Hadaad dib ugu noqotid matalan 20 ans ugu dambeeyey imika oo wasaaradda budgetka ama ministerka financeka sidee loo jeereynaya, wasaaradda dhaqaalaha ama budgetka sidee loo soo jeeray, saasa loo jeereeyay. Marka wadankii waxaasaa keenay inay dadka intellectualkii ay noqdaan dad intellectualka waxaa loo yaqaanaa. Nin baa buugga qoray, wuxuu yidhi intellectualka waaweyn ee adduunku waa saddex. Intellectualka pouvoirka ag fadhiya, agee fadhiya ma taqaanaa?
Pouvoir.
Daaradda boqorka. Way eegaan, boqor maxaad doonaysaa, waxaa dadka waxay ku akhriyaan. Habeen televisionka Jabuuti daawanaya, gogol baa iska yara furtaa daawada. Rag waxaa loo yeedhay jaamacadda dhiga, professeeraha, waxay ka sheekeynayaan Jabuuti halkay gaadhay. Jabuuti kale ka sheekeynayaan, ma xishoonayaan. Prof d'économie, professeur dhaqaaluu dhigaa, kanuu dhigaa socialka, kani mathku dhigaa, kani statistique dhigaa. Waan yaabay, waragaan aqaanina qaarkood generationka kuwii nagu xigay wayaan. Wuxuu ka sheekeynaya waxaan jira ninkani shahaadadii uu gubay. Okay, qol waa sidaa. Qolo kale waxaa dhahdaa kuwa daawada waxa dhacaya, laakiin markay aqalka tagaan calaacala ka sheekeeya, waddankani ma jiro, waa lagu kala tagay. Ciyaalkoogana dibadda u diraan, waxay dhahdaan sii socda, waa niga doonan doonaaye. Iyo kuwa hadla, kuwa hadlana markaas dee waraaqadaha ka qaad, baasaboorka ka qaad, xidh xidh, dil, waxaas kula dhaqmaa. Laakiin waxaasi ma solution ba? Maha solution. Waxaan kuu sheegay wayaan waa aamuska ka horeeya qaraxa. Jabuuti hadday wax ka dhacaan, yaa qarxiyey? Iilo yaa qarxiyey? Dadku waxay oran doonaan mucaaradkaa qarxiyey. Qaar waxay oran doonaan may shicibkaa kacay. No, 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 siyaasiga waddanka xakumaa qarxiyey. Dadkii markuu qabtay afka dabada ka qarxe. Marka waddan haddaa aragtay Afrikaan oo baaba'aya, waxaa baabiyey hoggaanka.
Waa xukuumadda.
Ayaa baabiyey. Jazaak Allah khayr.